Ahlan wa marxaban idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Barrow Show. Qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa caawa oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Sheekooyinka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaafka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa cirka isku shareeray. Macron ayaa waxa uu soo saaray hadal si adag uga caraysiiyey Israel markii labaad, waxaana uu ku tilmaamay gadoofallada xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya magaalada Qasa in aan loo dulqaadan karin, caalamkuna uusan aqbali karin. Waxa uu Israel ku tilmaamay inay ku dhisan tahay qawaaniinta Qaramada Midoobay, ayna muhiim tahay in arrimahaasi ay ilaaliso. Haddaba labadan dal ama labadan hogaamiye xaggay iskala qaadeen? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kuugu sheego. Nimankii Xisbullah ahaana waxa ay doorteen hogaamiye cusub. Ninkan la magacaabay waa nin si weyn loogu yaqaana arrimaha dagaalka, waxaana horay uu ku-xigeen u ahaa hogaamiyihii duqaynta ku geeriyooday oo duleedka Bayruut lagu dilay, Xasan Nasrullah. Taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa dagaal ma tahay mid Israa'il u babac dhigi karaya, islamarkaana kaga adkaan karaya dagaalada xoogga leh ee hadda ka soconaya koonfurta Lubnaan? Warbixin kale oo xiise leh oo arrimahaasi ku saabsan ayaan inta aan wada joogno barnaamijka kuugu sheegi doonaa. Dhinaca kale, nimankii Israa'iiliyiinta ahaa hadda waxay dareemayaan dagaallo xoog leh. Dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday qarashka dagaaladaasi ay ku maalgelisay intii uu dagaalkaasi socday laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore. Telefishinka Al-Jazeera warbixin gaara uu soo bandhigay ayaan rabaa sidoo kale barnaamijka inaan ku faaqido. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan Bariga Dhexe ayaan rabaa inaan kula wadaago. Israa'iil oo askartii ugu badnayd dagaalka ku waynaysa, qaarkood waxay bilaabeen in ay qayladhaamiyaan oo ay yidhaahdaan suuragal maaha dagaal intan ka badan inaan ku sii jirno. Bariga Dhexe dagaalka iminka waxa uu muuqanayaa inuu aada u sii xoogeysanayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu ku tilmaamay dagaalada ay kula jiraan Israa'il in ay ku ilaalinayaan sharciyadda iyo jiritaanka madaxda Carabta iyo weliba jabaabirada duubabka waaweyn ee boqortooyooyinka Khaliijka hogaamiya. Maxay tahay sababta hogaamiyaashaasi ugu mana sheegtay? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisale u diyaar garooba saaxiibayaal. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkaygana waan idigala soo hadlayaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado. YouTube-kana subscribe saara si aad taxliil iyo macluumaad kale oo Bariga Dhexe, Bariga Africa iyo guud ahaanba caalamka ku saabsan aada halkan uga heshaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeye, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa ay noqdeen niman aragti ahaan aada u kala fog, waxaana labada dhinac bilihii ugu dambeeyay ay isku jeedinayeen hadalladii ugu adkaa oo marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda lagu tilmaamay waa khilaaf u dhigmi kara Baris iyo Tel Aviv inuu soo kala dhex galay. Haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo socdaal 3 maalin qaatay ku marayay waddamada ku yaala waqooyiga qaaradda Africa, gaar ahaan Morocco iyo sidoo kale Algeria, ayaa waxa uu jeediyey hadalladii ugu kululaa, taas oo ku saabsan in Israel hadda ay wajahayso. Emmanuel Macron oo la hadlay mid ka mid ah baarlamaanada labadaasi waddan ee Carabta ah ayaa mikrofoonka isagoo haysta waxa uu yidhi: "Looma dulqaadan karo gadoofallada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka soconaya Qasa. Israel waxa ay ku dhisan tahay mabaadi'da Qaramada Midoobay, waxaana ay ku qasban tahay in ay ilaaliso rayidka dhimanaya, tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, gabadfallada uu caalamku arkayo iyo weliba dhibaatooyinka uu goosanayo ama uu geysanayo rajiimka Benjamin Netanyahu ma aha mid caalamku uu aqbali karo. Sidaa daraaddeed."
Waxaynu ka shaqayn doonaa sidii dagaaladaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo jooji lahaa, Israa'iilna ay joojiso gardarrada iyo gaboodfalka xadka dhaaftay ee u baahan inay hadda si weyn uga gaabsato. Xabad joojin ka dhacda Gaza iyo Falastiin waa waxa ugu ballaaran oo ay muhiimadda siinayaan Faransiisku. Waxa uu sidoo kale yidhi, sidoo kale dagaalada ka soconaya koonfurta Lubnaan ee lagu dhimanayo, lagu baaba'ayo, lagu barakacayo, hantida fara badanna ay waxyeeladu ka soo gaartay, dadka maxasta ahna hadda bannaanyaalka ay u noqdeen, waa qasab in la joojiyo. Arrintaas waxaa ka shaqaynaya Faransiiska oo garab ka helaya ama la shaqaynaya reer galbeedka oo ay ugu horreeyaan Maraykanka. Khudbad noocaasi u dhignayd oo hadalladeeda ay u muuqanayeen mid aan farxad gelin doonin Israel ayuu madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ka jeediyey waqooyiga qaaradda Africa. Horey waxaa hadallo xooggan uu u dhex maray oo weliba lagu tilmaamay kuwa si weyn la isugu taagtaagay Benjamin Netanyahu iyo Emmanuel Macron. Macron ayaa waxa uu ku tilmaamay Netanyahu nin gacmaha dhiig ku leh oo loo baahan yahay inuu ka fakero waxyaabaha uu geysanayo, xasilooni darrida gobolkana aysan xilligan cid kastaana ay muhiim u ahayn. Isagoo taa ka jawaabaya ayuu Benjamin Netanyahu cod dheer waxa uu ka dhawaaqay sida fiinta isagoo dhex taagan Tel Aviv, waxaana uu yidhi: "Emmanuel Macron oo waad ceebowday, Israa'iilna way guulaysan doontaa." Hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay ka sii darayso oo labada dhinac si weyn ay isku sii taagtaagayaan. Wixii ka soo kordha waynu eegi doonaa, weliba waa la socon doonaa labadan waddan iyo xiriirkooda meesha uu aado. Haddii aan kusii socdo wararka xilligan iyo weliba dhacdooyinka yaab kale aan idin hayo, xalay khudbad xasaasiya ayuu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu si weyn u sheegay hadal dad fara badan si weyn ay ula yaabeen. Isagoo hadlaya ayaa waxauu yidhi dagaalka Israa'iil ay kula jirto kooxaha Xisbullah iyo sidoo kale ee Xamaas iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe ay isku haystaan waxay tahay sharciyaddii dowladnimada adduunka iyo weliba nidaamyo fallaaga ah oo dagaalamaya. Intaa kuma ekayn oo waxa uu sidoo kale yidhi innaga haddii nagala guulaysto micnaheedu waxauu yahay in waddamadii Carabtana laga guulaystay oo ay burburayaan. Waxa uu sidoo kale yidhi dagaalka aan kula jirno kooxahan macnaheedu waxauu yahay mid aan caalamka ku difaacayno. Su'aalo badan ayaa ka yimid sababta madaxda iyo weliba dowladaha Carabta Israa'il ay ugu difaacayso dagaalka Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniyiintu ay ku badbaadayaan. Laakiin muxalliliinta siyaasiga ah ee ka faallooda siyaasadda bariga waxay leeyihiin hadalka Netanyahu waxa ay ka dhigan tahay ama lagu tilmaami karaa mid iyo didiilo gelinaya madaxda Carabta, oo Xamaas haddii ay guulaystaan micnaheedu yahay in madaxdaasna kuraastooda ay luminayaan. Xamaas aragti ahaan waxaa lagu tilmaamaa urur ikhwaani ah. Madaxda Carabta iyo ururkaasina waxay ku dagaalamayaan inay xukunka joogaan. Hadalkaas ayaa lagu tilmaamay mid madaxda Carabta uu dhiigooda ku taabanaya iyo weliba kursi jacaylkooda Netanyahu. Sidaas waxaa ku tilmaamaya muxalliliinta ka soo muuqanaya telefishinada Carabta oo tilmaamay in ay tahay wax madaxda Carabta uurkooda in badan ka muuqanayay oo ay muhiim tahay in hadda ay maqlaan cid sheegta iyo weliba waxay uga dhigan tahay. Waayahay, weli wararka gobolka ayaan sii dhex taaganahay iyo dhacdooyinka ugu waaweyn. Nimankii Xisbullah ahaa in muddo ah ayaa laga wardhowrayay Xasan Nasrullah oo la dilay dhammaadkii bishii Sebtembar aynu ka soo gudubnay. Cidda bedeli doonta waxaa ogeyd ninkii isaga bedeli lahaa oo saaxiibkii ahaa, habaryartiina dhashay, in lagu dilay duqayn dhowr maalin kadib markii Nasrullah la dilay. Dhowaanna xisbiga ay ku tilmaameen ninkaasi inuu xijaabtay, adduunkana uu faaruujiyey. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya yay soo wadaa xisbiga, yaase bannaanka la keeni doonaa? Ugu dambayntii maanta ayaa waxaa soo baxay tasdiir ama war saxaafadeed, waxaana lagu yidhi waxaa xogayaha guud ee Xisbullah loo magacaabay ninka lagu magacaabo oo si weynna xisbiga muddo ku-xigeen ugu ahaa talada ee Naciim Qaasim la yidhaahdo. Ninka waxaa lagu tilmaamay nin qoraa ah, adiib ah, sugaanyahana si weyn falsafada dagaalka u yaqaana, muddo dheer dagaalada kusoo jiray, Sidoo kalena dhowr iyo 20 buu ka qoray fananka dagaalka iyo weliba nolosha kooxda Xisbullah iyo waxay ka dhigan tahay. Ninkan in la magacaabo macnaheedu waxay tahay wadnaqabad iyo arrin kale oo xoog leh oo kooxda Xisbullah soo ay ku qaban doonta baa layidhi Israel, taasi oo hadda Netanyahu ninkan magacaabitaankiisa walaac xoog la ku haya, sida telefishinada Carabta ee Bariga Dhexe ka faalloonaya ay tilmaamayaan. Dowladda Maraykanka haddii aan fiiriyana, Jasiira waxay leedahay 22 bilyan oo dollar ayaa waxay ku taageereen Israel tan iyo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar, markii dagaalka weyn ee Bariga Dhexe ka soconaya uu bilaabmay. Dagaalkaasi waxaa la leeyahay Israel dhibaatooyin weyn oo dhaqaale ayay kasoo wajahdeen, laakiin si kasta oo ay dhaqaalo u hesho, haddana weli waxaa muuqata kooxihii wax iska caabinta inay xal ka gaari la'dahay. Netanyahu waxa uu codsanayaa in hadda adduunkii uu ka xirxirmayo, loona baahan yahay wadahadal in la aado, lana filayo Dooxa iyo Masar wadahadalle ay hogaaminayaan in dagaalka lagu eebiyo. Laakiin kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxay leeyihiin dagaalkan waa uu soconayaa inta laga guulaysanayo iyo weliba inta buunka qiyaamaha ama suurta laga afuufayo oo ay shacabka Falastiiniyiintu karaan in ay sii dagaalamaan. Haddii aan sii fiiriyana wararkii ugu dambeeyey maanta, dhowr diyaaradood ayaa lagu soo warramayaa koonfurta Lubnaan in lagu soo riday oo ay Israa'il leedahay. Diyaaradaha waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa aan duuliyaha lahayn ee dagaalka ay u adeegsanayeen. Dhamacda iyo rasaasta baaruudda weli waa ay socotaa. Barakaca shacabka Falastiiniyiintuna aad ayuu u batay. Boqolaal ka cabanaya ee Israa'iiliyiintana tiro iyo cadad laguma soo koobo. Caalamka weli waxa uu dirayaa baaqyada joojinta dagaalka. Meel loo bixi doono se lama yaqaan. Ma barwaaqo iyo basanbaas ayay xaaladdu noqon doontaa, mase barakaca ayaa sii ballaaran doona oo Bariga Dhexe ayaa holci doona? Meesha loo baxsan doona boqorka ayaa tilmaamaya. Waa Barrow Show iyo Cabdicasiis Barrow idileh nabadiino. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube-ka oo subscribe dheh, saaxiibadana la wadaag muuqaalkan oo meel fog gaarsii. Nabadgelyo.